Daahir Xuuri Cumar, Cabdulaahi Dhowre Cumar, Xasalaama Hadalle.
Halkan waxaa ku guulaystay guddoomiyaha, waxaa noqday Xasan Salaama Hadalle ayaa guddoomiyaha noqday. Guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Baane Yeberna waxaa noqday Cabdulaahi Dhoore Cumar.
Waa doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada beesha Baana Yabar Madaxweyne oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamayay ilaa afar musharax oo u kala tartamayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo kala ahaa Cabdulaahi Dhoore Cumar iyo Maxamed Faarax Xirsi. Waxay u tartamayeen guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka dhalinyarada beeshaas, halka guddoomiyaha ay u tartamayeen Daahir Cumar Xuuriye iyo Xasan Maxamed Mahad Alle. Odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadda ugu horeyn waxaa daafuray Faarax Nuur Cabdulle oo soo dhaweeyey marti sharafta.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa intaanoo quruxda badanna oo dumar iyo rag leh inay meeshaan holkaa soo fadhiistaan, ee aayahooda ay ka hadlaan, ee dantooda ka hadlaan, ee la qaybsadaan caalamka siduu u nool yahay u noolaadaan, ee la qaybsadaan dhalinyarta ku nool gobolka Banaadir, ee la qaybsadaan. Aad iyo aad aan horta maanta ugu faraxsanahay. Godashaan ku soo dhowaada. Meeshaan waxaa waaye dhalinyarta isugu imaatay, waxaa waaye dhalinyarta Baane iyo Ber meeshaan isugu imaatay. Wax reer hebela ma jiraan, wax ka hooseeya ma jiraan. Meeshaan waxaa isugu yimid waa Baane iyo Ber, dhalinyarta Baane iyo Ber ugu imaatay meeshaan isugu imaatay. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynayaa. Waxaa ka hadlayna maanta waa aayaha dhalinyarta Baane iyo Ber waayey.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada iyadoona dadku ay codeynayeen. Ugu dambeynse waxaa lagu dhawaaqay natiijada doorashada. Xasan Salaad Mahad Alle ayaana loo doortay guddoomiye, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Cabdulaahi Dhoore Cumar, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada.
Laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba guddoomiyaha tartamay. Marka codadkii si u kala helaana idiin sheegi doonaa insha Allah. Codka ugu horeeyo Daahir, codka ugu horeeyo Daahir wuxuu helay 7 codow helay, 7 codow helay, 7 codow helay. Maxamed Faarax Xirsi wuxuu helay 11 codow helay. Cabdulaahi wuxuu helay Dhoore wuxuu helay 75 oo helay. Xasan Salaam Mahadalle wuxuu helay 79 oo helay. Marka halkan waxaa ku guulaystay guddoomiyaha, waxaa noqday Xasan Salaam Mahadalle ayaa guddoomiyaha noqday. Guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Baane iyo Berna waxaa noqday Cabdulaahi Dhoore Cumar.
Qaar ka mid a marti sharaftii ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Muhiimadda marka waxay tahay maanta jaamacadaha ugu badan ee dalka wax macallimiin ka ah waa dhalinyarteena, wax baro waa dhalinyarteena. Ganacsiga oo ku jirnaa inta badan dhalinyarta waxa waaye dad xoog ku shaqaysto, askaraa ku jirto. Muhiimadda waxay tahay marka inaan maanta isku duubnaano, ka shaqeyno midnimada iyo wadajirkeena, iska warqabnaa, hal far noqonnaa, qofkan wax ku darsanayna noqdaa qof aan berri wax ku darsanay wax lamida ka heli karno.
Waxaan jeclahay inaad midnimada ka wada shaqaysiin, walaaltinimada iswadatiin, isjeclaatiin, mid aa wada noqotiin.
Dhalinyara hoggaan uu noqon lagu yidhi, hoggaankaas caqabada kusoo wajihi karo, qaabka uga baxsan laheeday, culeysyaa imaan karo, qaabka u dulqaada laheeday, wax walba imaan karo. Marka insha Allahu tacaala ani waxay la tahay in soo wada dhaweyno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, doorashadu sidaas noogu dhacdo, shaqadaas u taalna insha Allahu tacaala aan la garab galno, aan ku garab istaagno.
Runtii waxaan mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada halkan ka soo qayb gashay anigoona kala qaadin. Runtii hal tallaab ayaan horay u qaadnay maantay, Ilaahay mahadiis, oo ah in hoggaan samaysano, sababtoo ah hoggaan la'aan wax soconaa ma jiraan adduunkan Ilaahay. Haddii dadku hoggaan leeyihiin, sababta saas loo leeyahay waxa weeyaan dadku haddii hoggaan leeyihiin meel loogu soo hagaagaa la yaqaan. Bilaa hoggaan la'aan meel lagugu soo hagaagaya ma jirto, wax dan kaa lahana ma jiraan. Laakiin hoggaan haddaa yeelato, isku duubnaataan, isku duubnaana aan idhaahdee hal tallaabaa hore u qaado, sababtoo meel loogu soo hagaagaa leenna oo naloogu yimaado.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha la doortay ayaa u mahad celiyey dadka doortay, waxayna soo bandhigeen barnaamijyadooda hogaamineed.
Insha Allahu tacaala sidaa codkiina noo siiseen, noogu aaminteen, waxaan rajaynaa anagana inaan iniigu cadaalad fali doono, si hufan niigu shaqay doono, waxaa naga filaysa inay wax ka badan nii keeni doono insha Allah.
Waxaan wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala labadaynuba si wada jir ah, anagoo aanan kala go'aynin. Waxaanan iiga rabnaa garab aanan ka haraynin dhammaantiin inaad noo muujisaan si aan meesha higsanayna meel ka dheer aan u gaarno, maadaama labadayna aanan waxba qaban karin adinka la'aantiina. Waxaan rabnaa inaad garab noo noqotiin, hiil noo noqotiin, naguna taageertiin wax allo aan wax kastoo aan keenno, naguna taageertiin insha Allahu tacaala.
Waa tillaabtii koowaad oo aan qaadnay. Waxaad iga codsanaa sida codkiinna ii siiseen inaad xooggiinna iyo maskaxdiinna noogu caawisaan. Sida codkiinna noo siideen inaad meel kasta noogu matashaan aan u baahannahan. Annaga maanta waa la doorateen, laakiin adinka aa maanta wax naga dhigteene, wax dhigashadii aa naga dhigteen ha naga joojinaha, noo sii wada. Waxaa meeshaa ka caddaynayaa, annaga waxaa leenahanay odayaal oo nabadoonno ah. Aniga dhammaantood waxay yihiin nabadoon, qof aan la jira ama jiro.
Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.